Donald Trump oo hore ugu dhawaaqay in dhinacyada Iiraan iyo Israel ay heshiis xabad joojin ah wada gaareen ama ku dhawaaqayba isaga xabad joojintaas, ayaa mar kale cadeeyay in labada dhinacba ay jebiyeen heshiiskii dhanka xabad joojinta ahaa. Israel ayaa sheegtay in gantaalo lagu soo riday islamarkaana lagu soo qaaday weerar qaawan, taasoo ay ku sheegtay in Tehraan ay jebisay xabad joojinta lagu heshiiyey ama xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhanka Tehraan ama Iiraan waxa ay sheegtay in iyana lasoo weeraray islamarkaana xabad joojintii ay jebisay Israel. Israa'iiliyiinta waxay ku doodayaan in Iiraan ay iyadu ku horeysay gantaalada, halka ay Tehraan dhankeeda sheegtay in dhinaceeda lagu soo xadgudbay islamarkaana lasoo weeraray. Xabad joojintan ayaa haddii ay burburto waxaa markaasi laga cabsi qabaa in sidii hore ay weerarada kusii socdaan, islamarkaana gantaalada ay dhinacyadu isweydaarsan jireen ay halkoodii kasii socdaan. Iiraan dhankeeda waxay adeegsatay gantaalo halis badan, iyada oo maanta burbur xoogan u geysatay goobo muhiim ah oo ku yaala dhulka Israel ay haysato ama Yuhuudda ay haystaan ee Falastiin, halkaas oo khasaare xoogan uu ka soo gaaray Yuhuudda, islamarkaana dhul badan uu burburay. Waxaa la sheegay in khasaare nafeedna uu jiro, sidoo kalena ay jiraan dad weli ku hoos jira burburka guryihii dumay, islamarkaana gantaaladaasi ay geysteen burbur xoogan. Dhanka kale, Israel dhankeeda waxa ay qaaday weerar xoogan, iyada oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba adeegsatay. Iiraan waxa ay horey iyadana weeraro ugu qaaday wadamada Khaliijka qaarkood, si gaar ah saldhigga weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Inkastoo dhammaan ay sheegeen in la burburiyey gantaaladii lagu riday, haddana Iiraan waxa ay adeegsatay gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe, iyadoo sheegtay in weli aysan adeegsan gantaalada ridada dheereeya oo haddii ay markaasi adeegsato khasaare ba'an u gaari lahaa dhanka saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe, si gaara Khaliijka. Waxay weeraray xaaladda Bariga Dhexe kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.